بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Muslimiinta meel kastoy joogaan waxaan u tahniyeyneynaa bisha Ramadaan ee barakeysan, bisha Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu, bisha Ramadaan dhexdiisa Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo acmaashii inaan gudano, nagana aqbala. Sidoo kale waxaan mahad u celinaynaa qolyaha idaacadda Kulmiye oo barnaamijka fududeeyey ee diiniga ah inuu ka baxa muslimiintana gaaro. Haddii Ilaahay idmo, sidaynu horey idinkuu sheegnay, cashiradeyna ayaynu sii wadanaynaa. Cashirka aynu maanta qaadanayna wuxuu ku saabsan yahay cashir uu u yahay cinwaan ama magac walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaanuu yacmaluuna. Aayad qur-aan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Alla wuxuu iska leeyahay magacyo wanaagsan. Marka magacyadaa wanaagsan ee uu Ilaahay leeyahay ku barya, waxaad iska dhaaftaan kuwa magacyada Ilaahay ku sameynaya ilxaadka ee ka leexinaya macnahooda. Haddaynu niray waxaynu ka sheekeyneynaa asmaa ullahi subxaanahu wa tacaala iyo wa sifaatihi. Waxa laga sheekeynaya oo laga hadlaya waa magacyada Ilaahay. Aayado Qur-aan oo dhowr ayaa ku yimid. Aayad waa midaan akhrinay, walilaahi alasmaau alxusnaa. Allah wuxuu iska leeyahay magacyaal wa wanaagsan, magacyaal fiican, magacyaal qurux badan. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyahay qul idcu llah, magaca Alle ee ku barya, aw idcu raxmaan, ama magaca Raxmaan ku barya. Ayamaa tadcuu, wax alla waxaad ku baridaanba oo labadan kaad isticmaashaanba, falahu lasmaau lxusnaa. Ilaahay wuxuu iska leeyahay magacyaal wa wanaagsan ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, waa Allaha abuura oo wax sawira. Lahu lasmaau lxusnaa, wuxuu leeyahay magacyaal wa wanaagsan. Aayad kale Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu lasmaau lxusnaa. Alla waa midka keli ah ee la caabudo, cibaadadana xaq u leh, mudan, wuxuu leeyahay magacyo wa wanaagsan. Walaalayaal, magacyadaa wa wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadka wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka muslimkaa inuu barto, inuu fahmo, inuu garto aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa markii laga hadlaayo, baab abwaabta cilmiga waxay galaan baabka la yidhaahda baabu tawxiid. Towxiidka markii laga sheekeynayo, qeyb waxaa ka mid ah Ilaahay un subxaanahu wa tacaala laga hadla, oo Rabbi magacyadiisa iyo tilmaamaha asaga uu leeyahay. Marka baabkan waxaa looga hadlaa baabu tawxiid. Wanaaggaas ay wanaagsan yihiin magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wanaag dhinac kasta ah, erey ahaan iyo lafdi ahaan ayay u wanaagsan yihiin. Macnaha ay sheegayaan ee ay faa'iideynayaan ee ay ku tusinayaan ayaa wanaagsan. Ma ahan magac keli ah oo meel iska yaallo. Wanaagga magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah wuxuu tusiyaa magac kasta sifa dhammaystiran, sifa wa wanaagsan ama sifooyin wanaagsan oo dhammaystiran, si walba u dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran, oo Ilaahay uu leeyahay.
Ayuu magac kasta oo Rabbi leeyahay ku tusiyaa. Saa darteed qaacidada cilmiga ah ama qodobka cilmiga ah ee magacyada Ilaahay looga hadlayo waxaa waaye magaca wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii adiga uu kula wanaagsanaado, ma ahan in Ilaahay aada magac ooga dhigto. Waa waxaa la yidhaahdaa asmaa ullaahi tawqiifiya. Asmaada Ilaahay waa un intiina soo gaartay oo asaga uu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala, uuna noogu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka ah iyo nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalama wixii uu noo sheegay oo sugan inuu nabiga warkaa ka yimid. Intaa ayaa Ilaahay magacyo u noqotaa. Saa darteed baa qaacidada waxay tahay asmaa ullaahi waa tawqiifiya, magacyada Ilaahay waa tawqiifi. Tawqiifna waxaa laga wadaa ra'yi rageed iyo waxaa ila quman iyo waxaa ku fiican iyo waxay ila tahay ma soo geli karo magac in Ilaahay looga dhiga subxaanahu wa tacaala. Keli Ilaahay waxaa magac u noqdaa wuxuu asaga magac ka dhigtay iyo wixii nabigeena calayhi asalaatu wassalaam uu sheegay oo uu nabiga ooga dhigay magac. Intaas ayaa noqdaan magac Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo keli ah. Waa waxaa la yidhaahdaa asmaa ullaahi tawqiifiya. Asmaada Ilaahay waa tawqiifi, waxna laguma dari karo. Asmaada wanaagsan saynu sheegnay, waxyaalaha wanaageeda waxaa ka mid a waxay tusisaa sifo wanaagsan oo dhammaystiran. Magaca hadduu sifo wanaagsan oo dhammaystiran oo kaamil ah uu tusin waayo, magac Ilaahay ma aha. Sidoo kale sifo qeybsamaysa oo wanaagna yeelan karta, xumaanna yeelan karta, ama nuqsaanna laga fahmi kara, hadduu magacaas laga fahmane magac Ilaahay ma noqdo. Saa darteed baa magac kasta oo Ilaahay leeyahay uu yahay magac wanaagsan, macno wanaagsan oo fiican oo si walba u fiicanne ku tusiyo. Magacyada wanaagsan ee nooca ay markaa waxaa waajib ah haddii ay ku soo gaaraan oo magaca Qur-aanka Kariimka aad taqaano oo aayadaha Qur-aanka ah dhexdooda uu ku yimaado, amana ma aheen nabigeena calayhi asalaatu wassalaam axaadiidta ka sugan lagu sheegaa, waxaa waajib kuwa inaad rumayso magaca Ilaahay, inaad rumayso sidaa uu yahayna aada u rumayso ayaa waajib kugu noqonaya, adiga oo iska ilaalinaysa saddex arrimood. Arrinka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo macaanida sifaadka ay ku tusinayaan inaad meesha ka saarto, waa iska ilaalinaysaa. Markii Ilaahay magaca loo sheego, magacaa sifo ayaa ka imaani, sifadaana waad rumeen, magacana waad rumeen. Inaad meesha ka saarta sifadii waad iska ilaalinaysaa, waa qodobka koowaad. Midda labaad, waxaad iska ilaalini inaad magacyada wanaagsan ee Ilaahay uu leeyahay, sifaadka wanaagsan ee ay ku tusinayaan inaad wax ka beddesha. Oo markii Ilaahay loo sheegaa magac wanaagsan, sifadii uu ku tusinaya aada dhahda sifadan Ilaahay laguma samaynayo, lagumana tilmaamayo, waxaa maaragtay Ilaahay lagu tilmaamay sifada kale ee nooca ee qaabkaa ah oo adiga kula quman, ayadana waad iska ilaalini. Waxaa saddexaad ood iska ilaalini magacyada wanaagsan ee Ilaahay, sifaadka wanaagsan ee ay ku tusinayaan inaad ku tilmaanto oo tusaale kaga soo qaadato ood kala mid dhigta sifooyinka aad taqaana ee magaca ay iska waafaqayaan. Tusaale haddaynu soo qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yihi: laysa kamithlihi shay-un wa huwa asamiicu lbasiiru. Ilaahay wax lamid a ma jiraan, waa Allaha maqlaha ah, arkahana oo Ilaahay wax arkaa. Marka waxaad iska ilaalini inaad diidda Ilaahay sifada maqalka inaad ku tilmaanto. Sidoo kale waxaad iska ilaalini inaad maqalkiisa maqalkeena oo kale aad ka dhigta, waad iska ilaalini. Inaad bedesho tidhaahda maqalka wax kalaa laga wadaana, waad iska ilaalini. Ilaahay wuxuu isku tilmaamay inuu yahay basiir, mid arka ah. Sifada aragga ah ee Ilaahay inuu arka waad ku tilmaami. Waxaad iska ilaalini inaad diiddo tidhaahda Ilaahay wax ma arka ama sifadaa laguma tilmaami karaad iska ilaalini. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad beddesho. Waxaad iska ilaalinaysaa inaad araggiisa iyo araggeenna isku mid ka dhigto, ama aragga makhluuq oo dhan iyo aragga Ilaahay aad isku mid ka dhigto. Qaacidada ayada ee haddaad qabsato oo tidhaahda war wixii war ah oo Ilaahay naga soo gaaray xaggiisa oo asaga ku saabsan, sida Ilaahay daatadiisa loo rumeeye ayaynu u rumaynaynaa, wax aan ku daraynana ma laha, wax aan ka bedelaynana ma laha. Waxaana ognahay Ilaahay inuusan makhluuqaas la mid ahayn oo uu ka bedelan yahay. Sidaa haddaad waddadaa qaado, waad nabadgelaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa, ku barya. Waxaa waajiba marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka la baryaayo in lagu baryaa asmaadiisa, asmaadiisa in Ilaahay lagu baryo, waayo asaga ayaa amraya, asaga ayaa Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa ayaday amrayaa. Baryada Ilaahay mar waxay noqotaa barya aada adiga wax weydiisanayso ood su-aal leedahay: Ilaahayow, adigaa nooca oo magacaa iska lehe, waxaasaan ku weydiisanayaa. Tusaalaheedan waxaa lamid ah ama cod mithaalkeeda: Ilaahayow, waxaa tahay Ghafuur, Allaha dunuubta dhaafaate, ikfir lii, ii dhaaf aniga dembiga. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ilaahayowna kala saar anaga iyo dadkeenna, adiga ayaa inta wax furta u khayr badan oo furo ah oo wax fura, oo Rabbi ow faatix baa tahay. Marka wahuwa alfataaxu alcaliim, waa Allaha fataaxa ee caliimka ah inaad ku barido. Marka waxaa la yihahdaa ducaau lmas'ala, waa duca Ilaahay aada wax weydiisanayso. Ilaahayow tawaab baa tahaya, Rabbiyow towbada iga aqbal. Waxaa la yihahdaa qeybta ducaau lmas'ala. Fadcuuhu biha, fadcuuhu bihaa waxaa soo geli Ilaahay dikrigiisa, ducaau dikri, Ilaahay xusitaankiisa yaa baryo ah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiirun. Waa duca, waa barya, waa dikri Ilaahay aada baryaysa. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, waa duca, waa barya, waa dikri Ilaahay aada xusaysa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waa duca, waa barya, waa xusitaan Ilaahay aada xusaysa. Laa xawla walaa quwata ila billaahi, waa barya, waa duca, waa xusitaan Ilaahay aada xusayso. In marka fadcuuhu bihaa la isticmaalo oo Ilaahay marna dikrigiisa aada ku barido, marna aada toos wax u weydiisato ayaa sharci ah. Asmaadaysana la isticmaalo, waayo asagaa wuxuu yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsane, fadcuuhu bihaa, ku barya. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Annagoo soo koobayno, magacyada Ilaahay waxay tusiyaan sifooyin afar qaybood ah. Qeybta koowaad, sifo magac u ah, magac asaga magac u ah, tusinaya inuu Ilaahay uu leeyahay sifaday magaca uu ka imaanayay, wixii magaca ka laazimayeyna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tusinayo, sida Samiic oo kale. Ilaahay magaciisa waa Samiic, sifatu samci wuu leeyahay, Wixii la maqlana Ilaahay wuu maqlaa subxaanahu wa tacaala. Midda kale, sifooyin Rabbi subxaanahu wa tacaala asmaa uu leeyahay oo sifaad leh, laakiin aan wax kale usii gudbaynin, sida Ilaahay waa Allaha nool, waa Allaha cadiimka ah, sifatu lxayaat iyo sifatu lcadam uu leeyahay, laakiin waxaasa kasii laazimay sida samiic oo kale wax la maqla inuu Ilaahay maqlaayo oo kale ah kama sii laazimayso. Midda kale, asmaada Ilaahay waxaa kamid ah qeyb tusinaysa taqdiis iyo tansiih oo kale, sida sifaad fara badan sida xamiid, majiid iyo wixii lamid ah. Afartaa macaani ayay tusidaa. Sidoo kale sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaar ka mid ah waa sifaat daati ah oo ku tusida Ilaahay daatadiisa subxaanahu wa tacaala. Qaarna waa sifaat ficliye ah, waa asmaa ku tusida sifa ficliya. Sifa ficliyana macnaheeda waxaa waaye Rabbi subxaana wa tacaala ficilkaas markuu doonuu sameeyaa. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la barto magacyadiisa, sifaadkiisa, qofka muslimka waxay siinaysaa weyneyn Ilaahay uu weyneynayo, cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo, xasuusta Ilaahay uu xasuusanayo, ku xirnaashada Ilaahay uu ku xirnaanayo, cararka Ilaahay uu cararayo. Waxyaalahaasoo dhan ayay ku tusinaysaa ama aad ka faa'iideysanaysaa barashada aada baranaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadka uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sida aan sheegnayna, mar haddaad magaca barata, magac kasta wuxuu leeyahay sifo dhammaystiran ayuu ku tusinayaa oo uu Ilaahay leeyahay. Tusaale haddaan soo qaadana, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, Allah waa Allaha nool. Nolosha Ilaahay uu nool yahay subxaana wa tacaala nolosha aan naqaano kale ma aha, magacay iska waafaqayaan, waa mid asaga gaar u ah. Marka yajibu aliimaanu biha, waa inaan rumaynaa annaga oona meesha ka saaraynin, annaga oo teen oo kale waayo aanan dhehaynin, annagoo aanan bedelaynin oo qaab kale aan u samaynaynin. Waxa keliyan ognahay waxay tahay tilmaanta iyo magacyada uu leeyahay inay kuweyna ka bedelan yihiin, waayo asagaa wuxuu yihi: laysa ka mithlihi shay-un, wax asagoo kale ah ma jiraan. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Waa Allaha cirkana abuuray, dhulkana abuuray iyo wixii u dhaxeeya, ee caabud kuna sabar cibaadadiisa. Ma garanaysaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mid ah? Jawaabtu waa maya, wax Ilaahay lamid ah ma jiraan. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad tidhaahdaa, nebiyow, Allah waa hal, waa Allaha samadka ee baahida loo sheegta loola qasta, ma dhalin lamana dhalin, wax lamid ahne ma jiraan. Markaad Ilaahay qaabkaa u xasuusato, huwa alcallaamu alguyuubi, wax alla wixii maqan Allaha og waaye. Macnaha markaad barato, yaclamu sira wa akhfaa, sirtuu og yahay iyo wixii kasii qarsoonba sir Ilaahay waa og yahay markaad barato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, isha khaa'imaddu Ilaahay og yahay, ama ilaha khaa'innimada samaynayaan, laabta waxay qarinaysana Rabbi waa og yahay. Macaanida noocaa Ilaahay markaad istixdaarsato, aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin, waa Allaha ku arkaya markaad istaagaysa iyo kuwa sujuudsan dhexdooda waxaad gadgadoonka aada samaynaysa. Macaanida noocaasoo dhan markii aad istixdaarsato, istixdaar waxaa waay macnaha markii ay maskaxdaada xaadir ku noqdaan, oy qalbigaada xaadir ku noqdaan, oy niyadaada xaadir ku noqdaan, Ood Allaha noocaase dantaada iyo baahidaada iyo dhibaatadaada iyo xaajadaada aada u sheegato, waxaad helaysaa deganaansho, waxaad helaysaa qanaaca, waxaad ogaanaysaa inaad ku tiirsan tahay tiir aada u weyn, tiir aada u weyn, wax ka fiicanna aan jirin, wax kaloo lagu tiirsan karana aan jirin. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu, tala saara Allaha nool oona dhimanaynin. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, hurdo ma qabato, ma hurdoodo, hurdo weynna ma hurdo, tu yar iyo tu weyn toone, macnaha cajis iyo hahamaansi iyo hurdo hurdo iyo xoogow ma artay maskax daashay iyo sheekadaa ma taala. Wax Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala waxaa weeyaan alxayu alqayuum, waa Allaha qayuumka ahoo u taagan mar walba addoomaha iyo makhluuqa iyo kownka kala wadkiisa iyo maamulkiisa. Laa yucjizuhu shay-un, waa Allaha wax cajis gelin kara aana jirin. Barashada Ilaahay la baranaayo, sifaadkiisa la baranaayo, magacyadiisa la baranaayo, waa cilmiga runtii qofka muslimka ah haddii uu daneeyo, Ilaahayna waafajiyo inuu qalbigiisa gala, wax ka fiican uu helaynin. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi 99 isman, Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac. Mia ilaa waaxid, 100 hal dhiman buu Ilaahay leeyahay. Man axsaaha dakhala aljanna, ciddii koobtaa jannaday gelaysaa. Xadiidkan waa muttafaqun bayna Albukhaari wa Muslim, Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waa xadiid sugan oo nabiga ka sugan salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi. 99 magac oo Ilaahay uu leeyahay oo Rabbi Qur-aanka Kariimka uu ku sheegay oo Rabbi subxaana wa tacaala nebigiisa uu sheegay, haddaad xifdido oo erey ahaan aada u xifdido, adoo fahmaysa macnihii uu magacan leeyahay fahmaysa, haddana isticmaasho oo magacii markii aada xifdiday macnihiisii aada fahantay haddana Ilaahay ku barido, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabaduu kuu furayaa, kurbada waa kaa qaadayaa, Ilaahay waa kaa ajiibayaa. Saa darteed waa inaad tidhaahdo: yaa Ghafaar, Ilaha dunuubta dhaafow, Allaha dhaafaha ahow, dunuubtayda ii dhaaf. Ilaahayow, kurbada adaa faydaa, kurbooyinka u fayd. Marka inaad arrintaa isticmaasho oo aad muxuu ahaa sifa asmaada Ilaahay isticmaasho ayaa walaalayaal nalaga doonayaa. Rabbi baynu ka baryaynaa inuu towfiiqdana siiyo, nagu hanuuniyo, noo taysiira, khayrka na waafajiyo, daacaadka naga aqbalo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.